Waxaa noo soo ijaaray ani adiga hotel. Waxdaad mawaalan tahay? Aniga ma rabo nin aan iqabin inaan kula kaliyoobo meel cidle ah, ma rabo aniga. Yaa ku dhahay meesha cidla waay? Meesha hotel waay, dadaa degan. Adiga meeshaas wixii maalintaas ka dhacaybo, gabadhaas hoteelka waxay gashay iyadoo gabar ah, waxay kasoo baxday iyadoon gabar ahayn. Waxyaabaha laysku carfiyo, waxyaabaha ay dumarka gataan inta badan, dukaan waxyaabahaas lagu gaduu lahaay Faarax. Maalin maalmaha kamid waxaa u timid gabar la dhaho Xaliimo. Xaliimo waxay ka gadatay adeeg markaas u baahnayd dukaankiisa. Xaliimo wuxuu u sameeyey marka ninkan wuu ka helay, wayna aragtay inuu ka helay. Wuxuu u sameeyey qiimo dhimis aan madaxa galin. Xaliima marka waxay keentay mar walba inay u timaado dukaanka Faarax oy ka adeegato oo mar walba qiimo dhimis uga gado alaabta iyo weliba qiimo aan banaanka looga gadaynin. Marka wuu soo jiitay ninkan. Maalin maalmaha kamid ah Xaliima way timid dukaankiisii, alaab ee muxuu ay ka gadatay. Ma gadanin maalintan, laakiin alaabtii u baahnayd ay soo babaxsatay, miiskay soo saaratay. Waxay tiri, "Xisaabteyda meeqa waaye? Ii fiiray." Wuxuu dhahay, "Maanta lacag lagaama qaadayo, intaan waa hadiyad anigaa kuu gartay. Marka maanta wax hadiyad oo lagaa qaadayo, wax lacag lagaa qaadayo ma jirto. Intaan waa isbarasho bilaawgeed. Waxaan rabaa inaan isbarano ani adiga, maxaa yeelay intaan mar walba ii imaanaysay aniga waa kaa helay. Si aan kuugu sheego ama aan kugu soo bandhigo jaceylkayga ma aqoonin, laakiin maanta waxaan jeclaystay ama aan ku dhiiraday inaan isbarano. Marka maanta hadiidan waxaan kuu siiyey oon ugu talagalay isbarasho, inaan isku barano aniga iyo adiga. Telefoon nambarkaygana waa kan. Barasho wanaagsan." Maalintii way baxday. Markay baxday kadib, labadoodii waxaa dhex maray sheeko iyo inay telefoonka ku wada sheekaystaan. Xaliimo ninkan mar walbo ay u timaado hadiyadu sii jiray. Waxay weydiisay, "Waxaa tahay wiil qurux badan oo ganacsado oo shaqaysto oo lacag haysto." Marka wuxuu dhahay, "Adiga hortaa qof ma jeclaanin, saan kuu jeclaaday weligay qof uma jeclaanin, weligeyna naag lama sheekaysanin, mana jeclaa jir naagaha inaan dhex galo. Ma aqaan adiga waxaa igu samaysay, adiga qalbigaygaa xaday, adiga saana i yeeshay." Almuhim, waxay weydiisay, "Weligaa ma soo guursatay?" Wuxuu yiri, "Weligay ma guursanin, weligeyna naag ma jeclaanin, weligeyna adiga oo kale ma arkin. Intaan hantidan aan tacbayin waxaan ku fikirayay maalin maalmaha kamid inay ii imaan doonto gabar adiga oo kalenta ah oo aan baran doono oo aan guursan doono. Marka gabadhii aan guursan lahay waa adiga, hadduu Ilaahay ku keenay gabadhan." Marka waa aamintay, waana jeclaatay, aada iyo aadayn ula dhacday hadaladiisa iyo kalsoonida uu siinayo iyo inuu yahay wiil wanaagsan oo shaqaysto. Almuhim, maalin maalmaha kamid wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan ku marti qaado." Dabcan markay sheekaysteen sheekooyin badan oy ku kalsoonaatay oo labadooda jecel dhex maray kadib waayo, wuxuu dhahay, "Maanta waxaan rabaa inaan kula sheekaysto oo meel gooni kugula sheekaysto. Waxaa noo soo ijaaray ani adiga hotel." Waxdaad mawaalan tahay? Aniga ma rabo nin aan iqabin inaan kula kaliyoobo meel cidle ah, ma rabo aniga. Yaa ku dhahay meesha cidla waay? Meesha hotel waay, dadaa degan. Iyada waxay tiri, marka meelaha caamka ah ama meelaha laisugu yimaado waa isku arki karnaa, kufay isku ballansan karnaa, meelaha lagu sheekaysto waa tegi karnaa, badda waa aadi karnaa, laakiin inaan hotel kula aado oo weliba qeyb qaas adig kula soo xirto macquul maaha. Marka wuxuu yiri, "Hoteelka ani adiga kaliya nooma ijaarno, hoteelka waa la degan yahay. Hoteelka meel wax lagu dhibaateyn kara ma aha, meel qof lagu khiyaani karo ama muxuu ahay lagu xoogi karo ma ahan. Hadda anigii aaminin oo hataa kalsooni aadan igu qabin, ani kalsooni waan kugu qabaa, laakiin inaan nin kali meel kula noqdo ma rabo." Almi wuxuu dhaha, "Hadaa kalsooni igu qabtid, hoteelka ani adiga kaligan ma deganin, waa la buuxaa, laakiin qeybteena qaas noo ah bes. Maalintaasna waxaa rabaa ina aniga adiga si muxuu ahay deganaasho leh oo jawiga ani adiga muxuu ahay kaliga noo cidlaysan yahay aan ku sheekeysano bis, inta isgursanin kahor hal maalin oo waxaa rabaa inaan wada sheekeysano." Waa ogolaatay. Markay ogolaatay oo maalintii ballanta la gaaray oo hoteelka ay ugu timid, markii albaabka kasoo gashay waxay aragtay miiska oy ku camiran yihiin dhalooyin qamro kala nooc ah, nooc kasta u yaalo. Waa naxday, way argagaxday. Waxay tiri, "Waxaan maxaa waaye? Waxaan yaa cabaya?" Waxaan wuxuu dhahaa marka meeshay iska saaran yihiin, qofkii rabaa cabo, hoteelkaa lagu gadaa, waxaan naga shaqo ku leenahay male, haddaan rabnana waa cabi karnaa, haddaan rabna iska dii karnaa. Waxay tiri, "Ani ma cabahay qamro, mase ninka ani aan mustaqbalka ka dhigan doono aa qamri cabaayo?" Khalaas, wuxuu dhahay, "Naga day qamri, maba rabna, yaa nagu qasba qamriga? Hoteelka iskale, shaqana kumani anaga. Ani soo fadhiiso, waa wada sheekeysanaynaa, hana iga cabsan." Gabadhii wuxuu ku qanciyey qamrigan inuusan shaqo ku lahayn, qofkii rabana uu gadanayo, qofkii rabana uusan gadanayn, hoteelkana uu leeyahay qamrigan. Waa soo gashay gabadhii. Adiga meeshaas wixii maalintaas ka dhacaybo, gabadhaas hoteelka waxay gashay iyadoo gabar ah, waxay kasoo baxday iyadoon gabar ahayn. Waa iska fahmi kartiin. Hoteelka waxay gashay iyadoo gabar ah, waxay kasoo baxday iyadoo aan gabar ahayn.
Oo mustaqbalkeedii iyo sharafteedii iyo wanaageedii iyo qiimihii gabarnimo gacanteeda uu ka baxay. Waa soo baxday maalintii, qof walba magaaladiisu galay. Kadib waxay dhahday, ma isguursano? Markay kusoo qaadaba wuu ka leexleexdaa. Maalintii dambe way kulmeen. Waxay dhahday, walaalow, aniga saandan iguma jirto, waxaan rabaa inaa muxuu ahay si degdeg ani adiga isku guursano. Wuxuu dhahay, aniga guur ma usoo jeedi, guurna ma raba hadirtaan. Waxaan rabaa wax alle iyo wixii dhacayn inaan ka toobad keeno oo Ilaahay xaggiisa aan u jeesto. Aniga waxa oga waa khaldamay, wax aan sharciga ogoleynaan sameeyey, waa xadgudbay, xaduudiyaan ka tilaabsaday. Marka waxaan rabaa wixii ani adina dhex maray oo dhan inaan ka toobad keeno. Sanadkan hadda xajka wuu soo dhawaaday, waxaan rabaa inaan xaj aado oo aan soo xijiyo oo aan wixii dambi ahay iska soo dhaqo, oo anigoo sidii hooyadii igu dhashay ah oo dambi aan lahayn aan kasoo noqdo xajkaan rabaa. Ayb, anigane adiga wuxuu yiri ismeelay adi. Bacdeen wuxuu dhahay, aniga saa iila seexatay nin kastoo ula seexanay, adi ma ogdo, ani adi iskuma kaa halay karaani. Walaalo, ani weligay ma khaldamin, walaal, weligay wax ma sameynin. Adiga adaa itiri xaaskaygaa noqonee, adigaa itiri anaa ku guursanaayo, adigaa itiri adaa kalsooni igu abuurtay, adigaa aqligayga dhumisay, adigaa heerkan i gaarsiisay, heer ani aan isku kaa dhiib adaa i gaarsiisay. Iima taalo dhaan sheekaas. Ani waxaan rabaa wixii dunuub ahay oo aan galay inaan iska soo dhaqo. Adiga aday ku taalaa. Aniga waayahay, cideyda maxaan u sheegaa? Ninkii i guursanaya maxaan u sheegaa? Cideyda gabaraan u ah, adigani waa ogtahay inaan gabar ahayn, waa ogtahay heerka ay gaarsiisay. Almuhim, wuxuu dhahay, wax aniga shaqo ku leeyahay ma ahan. Wuxuu yiri, waxay jecel jecel waxaas iska ilow. Aniga laga bilaabo maanta xaasaan leeyahay. Aniga waxaa ii joogo xaas iyo caruur ayaa ii joogo. Waa naxday, waa xanaaqday. Waxay tiri, intaa ma i khiyaanaysid? Nin xaas lama ahayd, waxaa iigu sheekaysay inaadan xaas lahayn. Ilaahay meel darahan kaa bixiyo. Wuxuu dhahay, habaartan ama habaartamin. Marka way caysay, way caysay, wayna habaartay. Wax alle waxay dhihi kartay dhahday, meeshay ku kala tageen. Wuxuu dhahay, geedkaa gaartid meerka.